Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka ducadii halkan qiimaha badnayd ee xildhibaanka iyo ducayeelkii Raxaj ayuu inaga duceeyeen, Allah inoo aqbalo. Ku dheeraan maayo, waxaan isleeyahay soo gaagaabiyo ducadii, taasaan Ilaahay ka barya lahayn inoo aqbalo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshaweyntan ka soo qayb gashay casuumad sharafeedkan qiimaha badan leh ee aanu ku maamuusaynay, ee aanu ku soo dhaweynaynay, haddii aanu nahay beesha Garxajis, Boqor Cismaan Buurmadow oo muddo dheer inaga maqnaa oo inoo yimi. Cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka qiimaha leh iyo wakhtiga ay soo bixiyeen ee ay noogu yimaadeen, ee ay ku fadhiyaan, ee ay ku samreen. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad, madashan weyn ee qiimaha badan leh ee ay fadhiyaan salaadiintii hoggaankii dhaqanka, salaadiintii guud iyo hoggaankii dhaqanka dhammaantood, golayaashii qaranka, xusbiyadii qaranka iyo ururadii, haldoorkii iyo xaajiqaadkii, aqoon-yahankii iyo dhammaan labeentii Somaliland ay fadhido oo golayaashii deegaanka iyo baarlamaankuba ay ka mid yihiin, dhammaantii waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan maanta waxaynu fadhinaa casuumad aynu ku sharfayno, ku karaamaynayno, ku soo dhoweynayno boqorkeenna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo muddo dheer dalka dibaddiisa inagaga maqnaa oo inoo yimi oo nabadqab iyo caafimaad qab inoogu yimi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadqabka iyo caafimaad qabka inoogu yimi Ilahay inuu siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaalad adag iyo maalin adag oo dalku u baahan yahay ayuu ku soo beegmay. Waxaa leeyahay boqor, soo dhowow oo dalkaagii oo kuu baahan, marxalad iyo maalinuu kuu baahan yahay ayaad ku soo beegantay. Howlaha kuu yaallaa waa badan yihiin, qabyooyinka dalka jiraana waa badan yihiin. Intii aad maqnayd dalka waxaa ka dhacay kala fogaansho badan. Isku ururin buu u baahan yahay sidii aad sheegtay, nabadeyn buu u baahan yahay, arrimaha yaalla oo dhexda la geliyuu u baahan yahay. Boqor, hawsha kuu taalla halkan iyo bariba waa ballaaran tahay, annana waa kula garab gelaynaa, garbahaaga ayaanu taaganay insha Allah. Ku dheeraan maayo, mahadnaquun bay ahayd. Boqor, ku dheeraan maayo, mahadnaq bay ahayd. Halkan waxaan ka caddaynayaa kelmad ragga qaar ay miidiyaha warwareejiyaan ama youtuberadu ay soo celceliyaan oo Garxajis iyo Habar Jeclo dhexdooda lagu xoqo. Halkan anigoo ah guddoomiyihii Garxajis waxaan ka caddaynayaa kelmadda ah Suldaan Caddo Gude oo runtii hore maalmihii dagaaladu ay jireen, maalintii dagaalkii Buqdharkayn yidhi mar haddii dagaalkaasi uu ka baydhay, uu noqday dagaal qabiil oo reerihii uu ku soo baydhay, dib baanu taladeeda u gelaynaa oo waxaanu isla garab taagaynaa. Mar haddii way cad tahay oo way duuban tahay, waxaan leeyahay taa waa la duway oo waa la qalday. Maantana waxaan halkan ka caddaynayaa beesha Habar Jeclo, sidii hawalba caadada noo ahayd, haddii aanu nahay beesha Garxajis, iskugu hiili jirnay, inu iskugu gurma jirnay. Maantana waxaanu diyaaru nahay garabkiinaanu taaganay.
Garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Awalba kumaynaa kala maqnaan jirin, maantana ku kala maqnaan mayno. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Ta labaad waan ka baxayaa kale. Suldaan boqorku shalayto xaflad weyn oo tan oo kale ah oo loo qabtay ayuu runtii ka kaftamay. Anna kaftankii baan kelmad ka odhanayaa. Waxaan leeyahay, boqor, waa runtaayoo doorkii hore Habar Jeclana waa shirtay, taladeeduna ma kala baydho. Furihiina waa taa doorkii hore dhiibtay 17-kii. Ciddii aad ku jannaynaysa waaligii ku janneeyey. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay, maantana waxaa lagaaga baahan ciddaad maalintaa naarta geysay inaad maanta ku jannayso, furaha u dhigto. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay furihii. Waa adigii yidhi beesha Habar Jeclo waa tashanaysaa, waa la garanayaa taladeeduna. Anigu shiicada odhan maayee, laakiin ma kala baydho. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay furihii ciddaad ku jannaynaysa waa garanaysaa. Maantana talada ku seegi mayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiinta guuda, Suldaan Xasan ugu horeeyo, ee runtii goobjooga ee fadhiya iyo inta maqanba, reer Somaliland halkan ka soo xaadiray dhammaantood ee aanu kala maqnayn. Mar iyo laba iyo saddexba waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana dalkeennu ururin.
Oo inoo sara kacay oo inoo istaagay. Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Beelweynta Habar Jeclo oo intay Somaliland iyo Isaaqba gaar uga dhex baxday tidhi: "Maxaynu yeellaa? Miyaynu daawanaa dalkeennu hadume mise waxbaynu ka nidhaa?" Go'aamaday soo saareen waa kuwa maanta lagu jiro. Golayaasha baarlamaanka iyo guurtii iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay sharci gareeyeen ee maanta lagu dhaqmiyaynu ku filayno inaynu doorasho ku gaadhno. Go'aankaasi waa go'aan aan islahaa wuxuu ahaa taariikhduu geli doonaa, taariikhduu ku qormi doonaa. Waar Isaaq iyo Somalilandow, waar waxay idinka badbaadiyeen waa garanaysaane, u hayo oo u mahadceliyo. Maalin maalmaha ka mid a meel ugu qora. Taa intaasaan odhan. Haddaa qaar badan odhan doonaan ina Jaambiir wuxuu uga jeedaa campaign iyo doorasho iyo cod oo Cabdiraxmaan buu kursi ugu doonayaa, walla inaanay iga ahayn. Xaqiiq wey, waa rasmi. Markaas Habar Jeclana boqorkuna wuu sheegay, Maxamuud Xaaji Xuseenna wuu sheegay, sulaadiinta Habar Jecna way sheegay, dabadda isagoo joogay maqan buu sheegay. Shalayna way ka dhawaajiyeen sulaadiinta dhaqanku. Waxay yidhahdeen beelweynta Habar Jeclo waxay ka yeelayso xaaladda doorashada soo socota iyadaa ka tashan doonta, dabeedna go'aan gaadhi doonta. Ku kastaabana wixii ay go'aamiyaan buu ku qasban yahay uu raaci doonaa. Annaguna wixii aa garataan iyo ciddaa codka siisaan waa ku qasbannahayo oo oggolaan doonaa. Siday hore ugu badbaadiyeen baana u badbaadin doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaah, oo ay wanaaggiisa iyo karaamadiisa iyo siday sheegeen halkay maanta yihiin ay wax dhigi doonaan. Taasina waa intaa. Qodobkayga dardaarankaan kusoo gabagabaynaya, reer Somaliland baan la hadlaya, gaar ahaana waxaan la hadlayaa saddexda gobol ee beri naga xiga: gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Dadka dega ee reer Somaliland ee inaga xiga bariga oo ay ka mid yihiin haddaan sii sara beelaha Habar Jecel iyo beelaha Garxajis. Haddaa arrimaha xaaladda waddanka ka jirtaiyo kuwa beri ka jooga, haddaa idinku u midoobi weydaan, Isaaqna u midayn weydaan, Somalilandna u midayn weydaan, dalka iyo dadka iyo calanka midna jiri maayo. Hadalkii sulaadiinta iyo boqorka hawshanayay baan daba socdaaye. Arrintaa haddaa samayn weydaanna, maalinaan maanta ahayn baa garan doontaanoo waa kii Gaarihii yidhi: dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen, dharaar baa iman doonta lagu raadsho ilay soo raacdadoodu adkaato. Haddaa arrintaa aragti midaysan, mid nabadgelyo iyo mid colaaleed, mid idinkala dharistaba haddaydaan tala ka yeelan, maalin baa iman doonto wallaahi aa isdayday doontaan. Taana intaasaan ku dardaaran. Waa dardaaran guud, cidna kuma gudna, cidna kuma gudna, cidna waxba kaga dooni mayno. Waa xaqiiq anay daniitay, idinkay dan idintay, dadkay dan tahay.
Intaasaan odhanaya. Marka labaad, boqor, beelweynta Garxajis way ku soo dhaweynaysaa adiyo sulaadiinta Habar Jeclaba, sulaadiinta Isaaqa halkan fadhida, sulaadiinta Somaliland halkan fadhida, kuwa Awdal iyo kuwa kalaba, dhammaan inta halkan shaqada ka soo qayb gashay aad baan u soo dhaweynaynaa. Hadalku inta in ka badan buu noqon doonaa, meelo badan go'aanku midkaasu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maaragtay, waxaa loo baahan yahay inaad guclaysaan oo meeshii jiidaha hore iyo meelaha dhaadaadka aad la tagtaanoo iyaga laftigooda oo idin sugayaane wixii aad geyn karaysaan iyo waxaad tari karaysaan ba halkaana geysaan. Waxba isu reebi mayneen. Arrimaha waxa wax ka dhalanayaa waa waxaa, waxa wax soo dhaweynayaana waa waxaa. Xaggan waxoogaa xadantaa baanu ku haynaayo, intaa waa uga mahadnaqnaayo. Dee meel bay marba way yara orordayaane, waryaan orodka laydinka badin. Anigu intaasaan idin odhanayaa, abtiyaallo way tihiin, hiille iguma yaraa. Deena mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee mudan ee culimmadu ugu horeyso, madax dhaqameedku ku xigo, dadka u shaqeeya dowladda, axsaabta, ururada iyo inta sawdkeennu gaadhaya, waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam, taxiyat aljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeeba gaaban, intaa mahadnaq kolkan kaga tago, beelweynta Garxajis waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waadna sharafteen, waadna karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Laysku tilmaami maayo waxa laysku yahay. Axsaabta iyo ururada iyo waxaan maanta ina dhex yaallana waa wax laga gudbayo berri. Waxa ka weyn waxa laysku yahay, waxayna midaynayaana badan, waxayna kala kaxaynayaana way yar yihiin. Aynu marka ugu horreysa Ilaahay ka baqno, aynu sunnihii rasuulka raacno, aynu siyaasadda wakhti dambe ka dhiganno. Walaalayaal, dadku waa mid, Ilaahayna Nebi Aadam iyo Xawa ka abuuray. Qabaa'il iyo qolo qolo ina anfici mayso. Tashatud iyo kala tagid ayuunbuu taraa wixii la jijidaaba. Dagaalna Ilaahay baynu ka magan gallay, laakiin kolka lagaa tegi waayo inaad wax iska celiso adigoo isku duuban waa sunnihii rasuulka oo nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wassalaam. Kolkii laga tegi waayey waa kii isdifaacay ee halkaa maanta soo gaadhsiiyey islaamnimada. Waxaan odhanayaa, war cid waliba ha shirto, shay muqadasaa jira, diinta iyo dadnimada iyo dalku way naga wada dhexeeyaan. Midna waan idiin sheegayaa, waxaa weeye xadiis baa odhanaya: qofkiina weynna u ixtiraama, kiina yarna u naxariista. Maanta Somaliland way ballaadhan tahay, beeshan dhexa un maaha. Hadalku ha idin deeqo, waa inaad horta hareerahaaga eegto, waxa lagu kala tegay inaad iska ilaaliso. Haddii idinkuna aad isku muuqataan ama aad isjeclaytaan, isjeclaataan, waxay noqonaysaa wax badan inay kaa baaba'aan. Waxa weeye, haddaad lib doonaysaan ood wanaag doonaysaan, Somaliland baa ina deeqaysa, Somaliland iyo midnima ina deeqaysa. Anigu halkaa kolkan ka soo galay, halkaa fadhiisa baa la yidhi, samcan wa taaca. Waxa weeye, qabiil ku hadli maayo, qolona ku hadli maayo, laakiin in laysmaqlo oo rasuulkeennii iyo Ilaahay sidayna yidhaahdeen aynu ku soconno ayaan idinku boorinayaa. Beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, hoosu dhiga, halkani maanta ma taagna, noo hiiliya. Waxay taagan tahay aynu wax wada qabsanno waddankeenna, wixii wax umusha u dana, ilmahana u dana, wixii Somaliland u dana, idinkana idiin dana, waana laydinkula socdaa. Ha ka boodina, way hagaag insha Allah.
Ilaahayna toobadii towfiiqda hayna siiyo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed iyo beelweynta Garxajis, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo guud ahaan salaadiinta, siyaasiyiinta, marti sharafka, aad iyo aad baan marka hore idin salaamayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii saaxiibkay Boqor Cismaan aan mar labaad soo dhaweynayo, waxaanu ku kulankii ugu horreeyey ku kulannay Seermaayo, aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud, waktigaas oo ay horeysay xiisadii Laascaanood. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, boqor, soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga. Duruuftu ku jira waad og tahay. Waxaan u baahan nahay innaga oo dhaqan ah guud ahaan shirka Habar Jeclana waa ka warhaynaaye inaynu isku soo horreyno, isweydiino maanta maxaa inoo dana, dalkeenu xaguu taagan yahay, sidaynu kusii jiri karnaa. Haddaynu garanno inaynu sida kusii jiri karnana, ahlan wasahlan. Haddii kala tale waa inala gudboon tahay amba waa feennahay, waxba hay fani xaaladdu weeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor, waan la qabaa siday odayaashii iga horeeyba kuu soo dhaweynayeen. Ku soo dhawow dalkaagii. Anu waxaan qabaa, boqor, jisimkaagu baa naga maqnaaye, arwaaxdaadu waddanka way joogta oo mabaadi'daada iyo macallin baad noo ahayd. Anigu macallinkayga boqorku, mabaadi'daada unbaa waddanka kaga sii shaqaynaynay. Inta badanna boqorku cadaaladda ayuu ka hadlaa. Boqor Cismaan isagoo boqorkii dee Africa ah, haddana Soomaalida meel walay joogaan ama madax dhaqameedkooda afkooda uu ku hadlaa, cadaaladdana uu ka hadlaa. Marka maanta saaxiibkay ama macallinkayga Boqor Cismaan waxaan leeyahay, boqorow, Somaliland maanta cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladday u baahan tahayna Ilaahay hadduu maanta ku keenay waddanka oo ku jira doorasho, waxbana inay nooga hadhin, waxaa lagaa doonayaa inaad marka ugu horeysa cadaalad aad ku dhaqantid, maadaama cadaalad inta badan aad ku dagaalantid. 2017-kii waxaad u cumaamaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa waa lagugu soo dhaweeyo, dee hagbad bay ahaydoo hagbaddii baad gacantii iska celisay. Laakiin maanta laba waa reer Sheekh Isaxaaqo dadkan tartamaya, dadkan madaxdii waa ilmaadeerada, way kuu siman yihiin. Maanta cadaaladdu waxay ku jirtaa, boqorow ama Habar Jecloy, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaad siisaan. Taasi waxay noogu hagaagaya dalka, waxaa ku hagaagaya cadaaladda, waxaa ku hagaagaya midnimadiina. Haddaad tihiin beesha dhexe, annagu waxaan doonaa bal duulduulka idinka soo duulaa dhoon gurane, nabadiina annaga noo dana, idinkoo nabad walaalooba unbaa noo dana. Madaxweynaha maanta talada ayana in badan buu soo shaqeeyey, khayra badan Allah siiye. Aynu sii ducayno, aynu sii sabootiyano, aan xajka geyno insha Allahu tacaala. Oo maalkanu hayo, maalka kolleyba ragga siyaasiyiinta ama madaxdu kama xaji karaan maalkan. Lacagta xajkana aanu ururino, 100-ka ugu horeeyana anaa bixina, $100-ka ugu horeeya oo xajka ku tiya Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee ka kooban Somaliland labeenteedii oo dhan ee ay inoo qabatay beesha Garxajis, dhammaantiin idinkoo aan kala guray waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qiimaha iyo qaayaha leh, karaamada leh, sharafta leh ee aan la soo koobi karin ee naloo ku shafray haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abu Maxamuud Maxamed, sidaa ugu karaamayseen, waxaanu idinku mahadnaqaynaa mid aan la soo koobi karin oo afka laga sheegi karin. Intaa haddaan ka gudbo, Maanta dalku wuxuu marayaa meel adag oo aad og tihiin gobolladiisa iyo dadka kala qalbigoodu siduu kala jeedo iyo halka ay arrimihiisu marayaan iyo wakti uu galay oo wakti adag oo ah wakti doorasho uu jahaystay. Maalmahanaynu joognay boqorkuna inu ku soo biiray. Waxaa loo baahan yahay in dalka la mideeyo, la isu dulqaato, la hagaajiyo, cadaalad la muujiyo, tudhaale la muujiyo, adayg la muujiyo baa dadka guud ahaan dhammaantood looga baahan yahay. Waayo dalku waa dal nabaddiisa iyo qaalinimadiisuba ay tahay meel aad iyo aad iyo aada u sarraysa. Ilaah baa wax badbaadiye, waxa lagu badbaadin karaa maanta xil iyadoo laysi saaro oo xilkaas loo dhammaado. Tii shalay la yidhi iyo tii maanta la yidhiba laaxin laga jari maayo in beesha Habar Jeclo ay iyadoo midaysan tala gaadhi doonto. Waa run, taladaanu gaadhaynana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna solansiiyo meesha wanaagsan ee dalka iyo dadku u jahaysmayo ee aakhiradeeda iyo ifkaba wanaagsan inuu Ilaahay uuna solansiiyo ayaan maa Ilaahay ka baryaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo meel kastaba ha joogteen, halka kan waxaa ka hadlay saxgaradkoodii iyo salaadiintoodii. Waa reer aad taqaaniino isdabayaaca oo dhaqan leh oo aa og tihiin. Waxaa ku kalsoonaataan in beesha Habar Jeclo ay tudhaale iyo wanaag muujinayso. Waxaa ku kalsoonaataan inay tahay maanta maalintii Habar Jeclo la eegayey oo ay dadka oo dhan ay ka mudnaadaan ayaa ku kalsoonaanaysaan. Cid kasta waxaanu leenahay waxaa noogu soo ducaysan Ilahay taladaadsan inuu waafajiyo, midnimadayada noo adkeeyo, halka ugu wanaagsan ee dalku ku badbaadayo Ilaahay inuu nageeyo. Mar labaad waxaan ka mahadnaqayaa beesha Garxajis, waa mahadsan tihiin. Halka kan waxaa ka hadlay laba oday oo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis, jiif caaqilka guud ayaa ka hadlay. Ballanqaaday sameeyeen, waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsan tihiin, waa idinka filaynay. Annagoo dadkii ka wakiila ayaanu idinka guddoonnay. Waxaan leeyahay tol baa laga helaa, ehel baa laga helaa. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Garxajis oo kulanka qabatay, qadasharafeed ka qabatay, oo u qabatay Boqor Cismaan Maxamuud u qabatay. Marka kale labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha kala duwan, sulaadiinta leh, cuqaasha leh, haddii lahayno dhalinyarada leh, culamada leh. Waxle asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa ka bacdi waxa weeye walaalayaal, kolley hadal badan ma yaalo, hadal waxayaa soo ruriyo. Anugu waxaan qabaan lahay haddii la idhaahdo sulaadiintu Somaliland doorka ku lahayn bay qaadan, waayo haddii ummaddu mustabeed yeelan weydo, meel dib loogu soo noqdaan yeelan weydo, ummaddaasi wax jira markaa noqon mayso. Sulaadiintu inay siyaasadda ka dhex baxaan oo ay mustabeedkooda ku soo noqdaan oo waxay khilaaf kaga yimaadaan ay dhex u noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa muuqata siyaasiyiintii iyo sulaadiintii la kala garan leeyahay, wax jira weeye. Taa waxaa leeyahay sulaadiinta doorkaas waa door inoo yaalla, aynu kala garana doorkay lahayn iyo doorka siyaasaddu leedahay. Taa intaasa kaga baxayaa. Habar Jeclo Allaha barakeeyo. Wakti adag bay ummadda ka saareen, Somaliland ka saareen. Si badan baa loo turjumay, dad baa u turjumayna dastuurkii jebiyeen baa dad u turjumay, dastuurkii bay jebine, xaalad adag bay naga saareen. Anugu waxaa leeyahay Habar Jeclo waa tala qabeen, waana maalqabeen wey. Talada Allaha u barakeeyo, maalkana Allaha u barakeeyo. Maalka waxa weeye Somaliland wax badan bay gashadeen, talana waxaa.
Ee waktigii adkaa ee dhawaanay kaga saareen, Ilaahay ha barakeeyo. Boqorkana si gaara u salaamayo, aniga aabbahay saaxiib bay ahaayeen. Dee adna saaxiibtinimada halka marka wadana haddii lahaydhaa waxaa intaa ay raacda haddii lahaydhaa berri aroorta oo Khamiisa, haddaan lahayn beesha Arab, anoo afkii beesha Arab ku hadlaaya, macsuumiyadda berri annagaa haddii lahaydhaa. Sidaana waa kuwa kulansa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Allah mahadle, mar labaadna waxaan salaamayaa boqorka boqoran, Boqor Maxamuud Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo madasha loo sameeyey, aad ayaan u salaamayaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa beelweynta Garxajis oo sharaftan iyo maqaamkan meesha inagu samaysay. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka labada gole, axsaabta qaranka, siyaasiyiinta, xukuumadda, dhammaan cid kastoo inala joogto waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolay hadal badan ma hadhin, insha Allahu tacaala laba kelmadood baanu kusoo khulaasanayaa kelmaadkayga. Horta beelweynta Habar Jeclo waxaan markhaati uga ahay oo runtii aan u furayaa inay yihiin beel isku duuban oo unidkooda aad iyo aad u adag yahay, oo haddaad qof isqalacdaan dhammaan is wada qalacaysaan, oo aad iyo aad u adag yahay baan ka markhaati kacaya. 2017-ka anagoo oolayna berigii hore waxaan la soconay xisbiga Kulmiye. Markaan waddan u soo rogtay saaxiibo fara badan baan ku lahaa, aad baan isku jeclayn, macallimiinteeda dhan baa ahaa. Dee waxaan dad waa degan reerkii runtii waxaa weeye wixii ka raacay baa garanaya. Marka waxaan leeyahay beel aad iyo aad unidkoodu u adag yahay oo qadiyadoodu u wanaagsan tahay oo Isaaq marka la eego ugu wanaagsan xagga unidka weeyaan. Deeqsinimadana Ilaahay waa ku manaysto, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Arrinkaa runtii ay naga badbaadiyeena in badan baa laga hadlay, in diiwaanka la geliyana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan runtii laba kelmadood oo qura kusoo adkeeyo halkayga. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, kolay boqorku wuxuu ka hadlay shalay toole oo aad iyo aad loogu celcelinayaa maantana, in beesha Isaaq la mideeyo marka ugu horeysa, beelaha darafyaduna ay ku xigaan insha Allahu tacaala. Horena waan u sheegay arrinkaas oo midnimada Isaaq bay wax badan ku hagaagayaan baan idhi. Iminkana waana eedeysanahay arrinka noocaasa in la sameeyo oo Isaaqa midnimadiisa iyo beelaha darafyadu dhammaan way wada socdaan. Isaaqu haddii uu iska soo hor jeesto, kolayba annaguba cid baan raaci doonaa, waa dhab weeye. Qolo kasta qolun bay raaci doontaa. Iminka wuxuu fakar xajis baan lanahay annagu. Marka waxa weeye hadhowna saasubay noqon doontaa iyo cid walba cidda ay isleeyihiin waa kugu dhowdahay, waa ii qowda ba iska raaci doonaa. Waxaan soo jeedinayaa boqorow iyo dhammaan salaadiinta Habar Jeclaga fadhiya iyo waxgaradkoodaba, waar waxay midnimadu ku imaanaysaa oo lagu wada soconayaa in walaalkaa waxaad u oggolaato. Waxay midnimadu ku hagaagaysaa mar haddii 17-ka aad ka hiiliseen oo ay dhaceen nimanka odayaasha, maanta 2004-ka ka hiilinina, 24-ka ka hiilinina, maanta ha ka hiilininay biidni Illaahi baari. Suldaan Siciid waan ku taageersanahay, Ilaahay ha idin solosiiyo sida talada ku jirto. Midna waa idiin sheegayaayo, wallaahi baa idin leeyahay, haddaad dooraa ka hiilisaan inaan Isaaq isku imanayn. Waar waa dhabtaasi, xaqiiqada jirta weeyaan. Waayo idinkaana maanta haya gacanta haya baasha haya, idinku ciddaa raacdaan unbay guushuna raacaysaa, taladuna waa halkiina. Waxaad leeyahay ha ilduufina nimankaa isaga, ilmaadeer baatiin, walaalaatiin, waa wada deegaan baad leedihiin. Waxaad leeyahay maanta insha Allahu tacaala Ilaahayna haydu waafajiyo, isagaa qaadir si xaq u jiro. Kolay dee Subeer Awal waa reer aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan, taladii way soo qabteen, wakhtigoodii way gaadheen, waa qiimo badan yihiin. Reer Isaaq oo dhan waa reer wanaagsan weeye, laakiin xaqiiqadaan u soo degno, taladiinana Ilaahay idin waafajiyo. Maanta nimanka iyaga ah ha ilduufina, si aan dalkeenana u wada difaacano, ummaddeennana u wada ilaashanno, midnimadeedana u wada ilaashanno. Waa in dowrkaa loo heliya beesha Garxajise Maxamed Cabdiraxmaan loo heliya biidni Illaahi baari. Wabilahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad le Ilaahay, inta ka sokaysana waxaa leh beesha Garxajis ee maanta halkan Boqorka iyo beelweynta Habar Jeclaba ku maamuustay waa u mahad celinayna, waa mahadsantihin. Qolyaha soo socdae Arabo horreeyana waa usii mahad celinayna. Kuwii ka horreeyey Garxajisna waa u mahad celinayna. Kulligii waa mahadsantihin. In yaroo horta aniga iyo gaara baan ku horreynayaae, kaah markaan kadinka ka soo galay ilaa halkaa qolada Garxajis baa ay tuurtuuraysay. War horta dee Garxajis wax ma odhanne, saaxiibkay Cabdiraxmaan ba waxay kaga yar tageen odaygiina maanta waxaan diyaar u ahay inaan halkan ka raaligeliyo. Eema dhagxanta iga yareeya. Intaa markaan dhaafo, iminka saacaddan aynu joogno qaylaa baxaysa, Qorlugud bay ka baxaysaa. Abtiyaasha halkan wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, abtiyaasha ani qoladan Garxajis baa dhashay. War aniga qolada laga qaylinaya dhasho nasiib darray haysata oo Dhulbahantay dhalay, laakiin maaha Dhulbahanta cid aanu saynaa. Dhulbahantaynu ku yeedhan mayna, waa iska heshiinaynaa, walaalaanno, tol baanno, ehel baanno. Waryaadheen waa nimanka Habar Waliya Garxajisda kala reebi maaye. Furihii jannadu Qorlugud buu yaallaa, ciddii soo qaadato mana leh. Hadal iyo murti, furihii jannadu Qorlugud buu yaallaa, ka soo qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii kulankan inoo soo qabanqaabisay oo beeshaa Garxajisa la xusaya. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka kale ee madasha ku sugan oo uu mudan yahay boqorkii maanta la casuumay. Anigu maanta boqorkaan la hadlayaa oo saaxiibkay ah, laba qodob baanan odhanaya. Boqor, waxaan ka xumahay inaad dhabarkayga joogto maanta, dhabarkii bay ka dhigeen, laakiin waa halka bahalka la dhigay. Qodobka koowaad waxa weeye, mar haddii la kala maqnaa laysu yimi, waa war. Boqor, waa kuu warramaynaa, warna kaama muda maqnee, dee war waad haysaaye, intaanu ku odhanaynana waad ku biirsan. Qodobka labaadna waxa weeye, boqorku hadduu yimi oo xaaladduna tan maanta socota ay tahay, halkay maraysana aynu aragno, waa waxa laga filaayo. Waxaan ku horeynayaa warka. Boqor, Somaliland saddex masaley ku dhaqmi jirtay oo ay ku soo caanamaashay oo ay halkan ku soo gaadhay oo ay mahadisay, saddexdiiba waa laga tegey. Ragga maanta talada ku hayaana waxay ku beddeleen saddexa eeday oo ay ku jabtay oo maanta magac xuma ka raacday. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, dhexdeedana nabaddeedaa la ilaalin jiray. Nabaddu wax lagu celceliyaabay ahayd, iyadu nabad bay ku wada noolayd shacabka reer Somaliland. Somaliland dariskana nabad bay kula noolayd, nabadgelyada waa ilaalin jiray, waana laynagu majeeran jiray. Nabadgelyadii, boqorow, colaad baa beddeshay. Beelihii Somalilandna waa kala dhex gashay. Waxa ku lumay oo ku tegay barh ka mid ah, inta kalena beeshad ka dhalatay baa soo kala gaadhay. Colaad baa nabaddii lagu beddelay. Qodobka labaad waxa weeye, waa warkii boqor. Somaliland waxaa la odhan jiray waxay ku caanamaashay isu tanaasul, wadatashi, istixgelin iyo wadahadal. Waxaa lagu beddelay la isu joojin maayo, kuwaasi cashuurteeday cuni jireenaha iska tagaan, maxay sheegayaan iyo waa huwan, dabeedna way kala dhaqaan. Tanaasulkii iyo wadatashigii iyo ninkii wax tabtay ee la qancin jiray iyana, boqorow, meeshii wuu ka baxay oo maanta ma yaalo. Qodobka saddexaad waxa weeye baawarkii la wada lahaa iyo taladii la wada wadaagi jiray. Taladii la wada wadaagi jiray waxna sharci baa qaybiyey, waxna curfigaa inoo qaybin jiray. Talada Somaliland waa la wadaagi jiray oo tala wadaag bay lahayd. Wax sharci baa qaybiyo, golayaal bay lahayd ay u qaybsantahay shuruucdu. Waxna curfigaa qaybiyo, qabyaaladaa lagu qaybin jiro, cidda guulaysatay iyo cidda dhacda lama eegi jirin oo curfigaa lagu qaybin jiray. Taladii tala ururin bay noqotayoo talada maanta Somaliland taalla madaxweynaha kama hooseyso. Taladii meel bay ku ururtay. Saddex masalo hoos u degi jiray, midna hoos uma degaan. Maaliyaddu hoos uma degto, maamulkuna hoos uma dego, maamulkuna hoos uma dego.
Maaraynteeda iyo qorshaynteeduna hoos uma degto. Waxaan idiin sheegayaa maxaa u dambeeyey meydkaa la sii sido. Madaxweynaha waa sanadkii koowaad ee miisaaniyadda intoo la ansixiyo golaha wakiilada loo geeyo oo ay goluhu sidii sharcigu ahaa kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyeen iyagoo adeegsanaya qodobka distoorka ee 55aad. Tii bay geeyeeno waa laga diiday. Miisaaniyaddii waa xanibato, waxaan war tiisa u ansixiya, tiisii baa loo ansixiyo, tiina uu diiday. Maaliyad maanta qof shilin saxeexi karaa dalkii ma jiro. Wasiirada bajetka iyo maamulku way daadegsanaan jireen, sanadkaa dhan miisaaniyad lama isticmaalin. Maamul ma daadegsano oo taladii qof bay ku ururtay. Odaygii markuu ordana waa lala ordaa, markuu fadhiistana waa lala ordaa. Magac kama hooseeyo oo maamul kama hooseeyo oo maaliyadii kama hooseyso. Dadkuna intaasay wadaagi jireen. Boqor, horta intaasi waa warkii markan koobkoobo. Waxaan raacinayaa, boqorow, maxaa lagaa filayaa? Boqorku waa nin weyn. Anigu 30kii sannadood ugu dambeeyey saaxiib baan nahay. Haddaanu siyaasad kala duwanay iyo haddaanu wada joognaba waa isdhexgelinaynay. Waqti adag baad la kulantay. Maxaa lagaa filayaa? Ururin baa lagaa filaya, agaasin baa lagaa filayaa. Xaaladda maanta Somaliland ku jirto oo cadaawad badani ku soo biirtay, xoolihii miyaa ogtihiin inaanan toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeya neef dhoofin? Miyaa ogtihiin? Miyaa ogtihiin in markabka magaalada soo gala maanta la haysto? Miyaa ogtihiin in cirkii laynaga xidhay? Halkanaa ka sheekaynaysaa. Miyaa ogtihiin in dad inaga maqan yihiin oo guuto ciidankii qaranka maqantay? Miyaa la isweydiiyey? Waa maxay waxaynu ka sheekaynaynaa iyo dhaantadaynu tumanaynaa? Miyaanaan dad ahayn? Miyaanaan ummad ahayn? War waxaynu u baahanay inu dalkii u talino. Waayeli baynu u baahanay, caqli baynu u baahanay, talaynu u baahanay. Uma baahnin ciyaar. Dalkii maanta meel adag buu marayaa. Waxaa la doonayaa caqligii iyo taladii naga saari lahayd. Maxaa laynagu mashquuliyey? Qabyaalad baa laynagu mashquuliyey. Waxaa la soo qaadayaa boqor inan yar oo Facebooka wax ku qoray, markaasaa la odhanaya reer hebel baa waxay. War dalkii maanta meel adag buu marayaa. Mala'iisi iyo madaxweyne weyntiisi waa fadhidaan. Xaalad adag adag bay ku jirtaa, iyadoo 400 oo qof maqan tahay, kuwa xaggan ku xidhanna kuwayna yihiin. Weli ma arag madan laysku weydiinayo. War maanta meel adag baynu maraynaa. Boqor, waxaa lagaa filayaa oo ragga halkan jooga laga filayaa qarannimadii Somaliland inaad badbaadisaan, inaad u talisaan, inaad taladeeda meel dhigtaan. Waa la sugaaya warkayga maanta oo kale in boqorkoo keliya la hadli maayo, Somaliland oo dhan baa la hadlaya. Somalilanay maanta marxalad adag baynu maraynaa. Waxay noqotay markaynu ciiray ee magaceenni ciiray ee maamulkeenni ciiray, waxaa soo toosay cid kasta oo intaynu haynay ka xumayd ayaa soo toostay. Maanta afarta koone waa laynaga yimi. Waxaynu doonaynaa dadkii halkaa ka saari lahaa. Boqor, waxaa la leeyahay furaa jannada dhiib. Wallahi furi cadaabtaa ka horreeya. Wallahi baan idinku, war kii hore muxuu ka dheefay? Ka dambana xaalad adag baa u taalla. Ha ku fikiro nin raaxa tagayaa ma jiro. Qolada iyadu qalbigay ku hayso inay jannadii durduuranayaanoo wallahi janna idinkama horreyso, hawl baa ka horreysa. War qofka dadka moodaya waxaa la doonayaa inuu hamigooda iyo xanuunkay dadku qabaan qaado, waa inuu la dhintaa oo ku bukoodaa. Maaha raaxa kama horreyso. Furii jannada la siin maayo cidoo ma yaale, ka jannada Ilaahay baa bixiye. Aynu qof hawl qabta dirano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
17kadaa la leeyahay dayn buu bixinayeyna, waanu wada soconno, isku dhinac baanu ahayn. Maantana waan ka soo yaro horreeyey, isagana go'aan baa laga doonayaa. Shalay oo wax lay weydiiyey, waxaa laygu yidhi wariqa mid wariyaa baa igu yidhi, boqorku xagguu raacayaa? Xagga loo badan yahay iyo nabaduu raacayaa baan, ilaa nabad baa la doonayaa. Markaa keligiina maaha, madax dhaqameed oo dhan, culimo oo dhan, ummadda oo dhan waxaynu ka doonaynaa oo qura inaynu maanta maslaxadda guud ee danta iyo dalka ka talino. Maanta hadalkii kululaa ee aniga iga fili jirteen duur baan ku xawilay. Cabdalla Sandheerana waa yaabay. Markaa wixii kale dambe waa idinku dheeraade.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaanba marti sharafta qiimaha badan ee isugu timi madashan lagu soo dhoweynayo boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dhammaantiinba magac kasta iyo milgo kasta iyo maamuus kasta oo qof kasta leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa ilata waqtigu iska gabaabsi, aniguna ma doonayo inaan badiyo. Madashuna waa madal dhaqan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beeshan Garxajis ee boqorka soo dhoweysay ee macsuumadda ballaadhan ee qiimaha badan inoo samaysay. Iyagana aad iyo aad ayaa lagu mahadnaqaya. Waxaan is leeyahay anigu siyaasi baan oo wixii siyaasi odhan lahaa siduu Cakusa sheegay dee Duur iyo Cabdallah dhameeyo, waxba kama hadhin. Waxay la tahay Somaliland maanta wax kale uma baahna, cadaalad bay u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Waxay kaloo u baahan tahay Somaliland inay doorato marxaladda ay ku jirto ciddii ka saari lahayd. Inta aynu u baahannahay waa intaa weeye, wax kale maanta uma baahin. Wixii dhacay raggii iga horreeyay ee saaxiibada ee siyaasiyiintaabaa ka sheekeeyey. Boqorkuna ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga, warku wuu hayaa. Somaliland cadaalad baa looga baahan yahay. Haddaan cadaalad la helinna, Somaliland ma jirayso. Maantana marxalad adag ayaynu ka sugannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu baaqigeenna ka badbaadiyo, inoo badbaadiyo. Waxay la tahay qolada Garxajisa aada u qaylisana, waxaan hadalkooda ku soo koobayaa: war Somaliland ama cadaalad bay helaysaa ama cadaalad darradunbaad ka mid noqonaysaane, waxba idinna qaylada yareeya. Waxay la tahay furahan jannada ee laga hadlayna, Ilaahay baa horta jannada bixiya, sidii loo sheegay. Furaha jannada Ilaahay uu waa waxyaalaha u gaarkee Ilaahay uu og yahay. Laakiin waxaan u malanayaa boqorku wuxuu u jeedaa uun furihii siyaasadda ama isbeddelka reerka aan boqorka u haybaa haya, isagaana laga dhur sugayaa, saasaan u fahmay. Taana waxaan leeyahay furuhu maanta qasnadaha marka lacagta lagu rito, waxaa jira inama farsamo xuno, markay seedaan qasnada lacagta ka soo saara ayay furaha ku jebiyaan. Muddo dheer bay qaadataa sida furo loogu helo qasnadaas. Waxaan leeyahay boqorow, maanta furaha aad bixinayso waa inaanu noqon mid qasnad ay ku jabayso la geliyo, waa inaanu noqon, waa inuu noqdo qasnadii saxda ahayd kii gelaya, waa inuu noqdo weeye. Maanta Somaliland cadaalad bay u baahan tahay. Somaliland way kala tagtay, waa la celoobay, waa laysnacay. Somaliland intii badnayd way goodo, way maqan tahay. Siduu Duur sheegay, afxumo iyo hadal xumo iyo waxaan dhaqankeennaba ahayn ayaa Somaliland ku kala maqan tahay, wax ka cabeeyaan aanan jirin. Waxaa leeyahay nabadgelyada hala adkeeyo, nabadgelyadan aan ka wada shaqayno, danteennoo dhan baana ku jirta meel kastoo aynu joogno. Wixii xumaanana aynu dhinac uga soo wada jeedno, wixii wanaagana aynu taageerno. Cadaaladuna waa lagama maarmaan weeye. Waa in cadaalad la helo, waa in cadaaladda la sugo, waa in right person, qofkii ku habboonaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo ummaddan baaqiga isku soo celiyo, waa in la helo, la doorto weeye. Labac labac looma baahna maanta. Aad iyo aad baa mahadsantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad beeshan aad iyo aad ayaan u salaamayaa qabatay macsuumaddan. Boqorkana waa soo dhawaynayaa. Waxay la tahay boqorkuna nin ay ka khaldanto maaha, nin oona waxba hadalkaa ku celin kama khaldanto. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta beesha Garxajis ay u samaysay wiil boqorkan abtiga u ahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Boqorku waa boqorka Geeska Afrika, waa boqorka reer Somaliland oo dhan, min daraf ilaa daraf, min geed ilaa gole, waa boqorka reer Somaliland. Runtii waxaan maanta dareemayaa farxad gaar ah oo run ahaantii ka tarjumaysa soo dhoweynta Boqor Cismaan oo ah hogaamiyaha jiheeyaha ugu saamaynta badan dhaqanka reer Somaliland iyo Afrika oo dhanba.
Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa boqorka anigu abtibaan u ahay, xildhibaankiisiina waan ahay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin maanta boqorka u mariyo oo ah: boqor, intii aad laga maqnayd Somaliland way kala tagtay. Waxaanu kaa rajaynaynaa, boqor, inaad noqoto marka hore kii Somaliland soo ururiya, kii Somaliland meel isugu keena, kii Somaliland midnimadeeda ka shaqeeya, kii Somaliland waxa danta ugu jirto maanta ka shaqeeya. Doorashada iyo xaaladaheeda ma raba inaan haddeerta galo oo waa wakti inagu soo wajahan. Way xanaf kulushahay, way dhibaato badan tahay, laakiin waxaan soo jeedinayaa inaynu ku soo noqonno 91-kii meeshii aynu Somaliland isugu nimid ee midnimada lahayd, ee walaaltinimada lahayd, ee wadajirka lahayd, inaynu maanta halkii kasii amba qaadno. Dhammaanteen waxaa inoo badana oo ina wada deeqa Somaliland mid ah, Somaliland shacabkeedu meel wada jeedo, Somaliland ku fakeraysaa horumarkeeda ee aan ku fakerahayn waxa weeye kanaa xiga iyo kanaa xiga. Waxaa inoo dana waxa weeye Somaliland waxay ku wada fadhidaa dermay ku wada fadhidaa. Waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad xidid iyo qaraabo ah, waa dad aan meela ku kala baxahayn. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa boqorku inuu inoo noqdo kii ina ururin lahaa, kii ina midayn lahaa, kii dadkii la kala qoqobay isku soo celin lahaa, kii Somaliland gogol ku wada fadhida midnimadeeda ka shaqayn lahaa. Abti, si gaara baan kugu mahadnaqayaa. Farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo, maadaama aanan xafladihii hore nasiib u yeelanin, inaan maanta xafladaada soo dhaweynta ka qayb galo nasiib bay farxad gaara ii tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee Garxajis ee sharafta, qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha mudan, oo ah reeraha ugu tunka waaweyn reer Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan fariin kale uga diro beeshayda iyo beesha ay walaalaha yihiin ee deriska yihiin ee oodwadaagta yihiin ee ay gogasha ku wada fadhiyaan ee xumaanta la kala dhex dhigay ee aan wax dhibaato ah iyaga dhexdooda oolin. Waxaan halkan fariintaan uga diraya waxay tahay: walaalayaal, marka hore waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad derisa, waxaynu nahay dad mataqaanaa, maxaan kuu sheegaa, ee ab iyo isirba meel ka soo wada jeeda. Macna samayn maysa wiilka maanta macna darrada inooga dhintaa, laakiin waxaa macna inoo samaynaysaa inaynu ku fekerno horumarkeenna, nabadgelyadeenna, mustaqbalkeenna iyo aayaheenna iyo islaamnimadeenna aynu ilaashano. Taasaa ina wadaynaysaa. Colaaddu sideedaba qiimo ma laha. Dadku nabadday wax ku yihiin. Maanta wixii dhintay way dhinteen. Waxaan soo jeedinayaa maanta dadka inta nool in loo taliyo, tala gobannimo loogu taliyo, tala walaaltinimo loogu taliyo, tala xigtaa loogu taliyo. Nabadaasaa dhammaanteen bayna wada deeqda, taasaynu u wada baahannahay, taasay Somaliland ku horumari kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.